Isma aadan lahayn markaas waxaad samaynaysay magazinada lagu soo qorayaa, caalamka oo dhan buu galayaa, warbaahinta soo qaadanaysa. Markaad ka war heshay falcelinta warbaahinta, dareenkaaga soo ahaa?
Walaalkii Cabdi, wallahi waa malaysan waayey. Markaa inta keenay, halkaan aan ku dejiyey hotelkan oo u booking garaysnaa. Marka aniga waa iska tegey, ka imaaday anoo alaabtii wada, boorsadii intaan gashtay, aan geliyey, kadibna gaariga meeshaas aan ku xiray. Ninkaan aan rabaa inaan arko. Waxay ku dhaheen alaabta nasi, anaga u geynaynin, because aad u welwelsanaa. Marka aniga maadaama khibrad badan u lahaa, taxigana wax badan ka shaqaynayay, waxaan ogaa inay kaa qaadaan marmar ay ayaga iska qaataan. Bilaabay, alaabteeda ma ay haysaa, daawadeeda ma ay haysaa?
Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal. Waa 7dii bishii May 2024-ka, waa maalin Talaada ah. 2:30-kii ayuu Maxamed Muxiidiin waxa uu ka qaaday oo tagsiilo ah, customer ayuu ka qaaday magaalada London airportkeeda Heathrow. Waxayna ku socdaan magaalada bartamaheeda oo halkaas uu hotel degan yahay. Ninkii customerka ahaa ayaa ugaga tegey shandad uu watay ama boorso yaruu watay oo arrimo muhiima ugu jireen, sida daawo uusan ka maarminin iyo weliba dhaqaalo fara badan, credit cards iyo weliba mafaatiixdii gurigiisa iyo gawaaridiisaba. Maxamed Muxidiin oo ah nin Soomaaliya, muddo dheerna tagsiilo ka ahaa London, oo garanaya muhiimadda ay leedahay ammaanada in la waardiyeeyo iyo siday arrintu u dhacday, ayuu noogaga sheekaynaya. Waana markii ugu horreysay oo uu ka hadlo. Jaraaiidyada iyo warbaahinta UK ayaa qortay, oo waxaa meel walba lagu tilmaamaya inuu yahay nin geesiya oo hero ah markaas, oo wax aan dadku aysan samaynin sameeyey. Lacag 6000 ka badan gacantaada ay soo gashay, cid ogna aysan jirinin, adig iyo Ilaahay keliyana aad og tihiin, awoodna aad u leedahay inaad jeebka gashatid oo iska dhaqaajisid, laakiin aad ammaanada waardiyeysay adoo Ilaahay ka baqanaya, waa wax aad iyo aad u weyn. Si aanu sheekada u ogaano, waxaynu haatan tegaynaa hudheelkii ninku uu ku dejiyey iyo siday wax u dhaceen. Muxidiin oo gaariga wada ayaanu ka waraysanaynaa. Waxaa socdaalka nagu weheliya oo muhiimad weyn leh guddoomiyaha darawallada Black Cabka Soomaaliyeed, Axmed, oo ah nin oday ah oo muddo dheer magaalada London deganaa, aqoon dheerna aanu lehay, ikhyaar ah. Kaamaradana waxaa ka dambeeya wariyaha rugcadaaga, guddoomiyaha Cabdifataax Cali Shirwac. Ina keena.
Hotelka imaaday, boorsadii bootkaan geliyey, because waxaan ogaa oo aan hadda kahor experience u lahaa, marka wax dhumaan oo kale kuwa hotelada waxay ku leeyihiin annagaa siinayna, hadhowna waa qaadanayaan.
Lost property.
So marka waxaan is iri ammaano waayo waxaan, maadaama aad qofkan wax daawo ay tahay, gacantiisa ku sallim. Baasaboorkaan fiiriyey, magaciisaan aan akhriyey, Walker aa la yidhaha, waa nin Australiana, baasaboor Australiana waddankaas. Marka gaariga bootkaan geliyey, bootkana waa very secure waaye gaarigeena. Xataa ku Xirmaa biin ma la jibin karo.
lama furi karo.
Marka gaariga hotelkaan hor dhigtay, gudahaan galay, waxaa jooga gabar iyo wiil. Marka waxaan ku idhi, Mr Welker oo 2 hours and half ka hor aan meeshaan keenay, taxi driver aan ahay, badgekayga qortii ugu jiray oo igu qoran
Waa kana. Ninkaasoo raba inaan la kulmo.
Inaan taxi limit taxi ahay, waxaan u baahanahay inaan arko. Waxay dhaheen, "Oh, alaabtiisa ma hesho," because they know he was panic. Qofka ninka marka hore buu panic u ahaa, uu aad uga naxay marka inuu waayo daawadiisii
Panic buu noqday.
Soo gaarnay.
iyo
Waa joogna hotelki maana.
Haddaan arrin.
Hotelka haddaan u dhownahay. Hotelka waa kan. Jidkan waxaa la yidhahdaa Sussex Gardens. Jidkan ofkaya Talbot Square aa la yidhahdaa hotelka meesha ku yaallo. Marka haddaan geli doonaa insha Allah wax yar kadib.
Hadii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Hotelka waa kana, hotelkaana inta keenay ninka Australianka alaabta aan Heathrow ka soo qaaday. Marka markaa inta keenay, halkaan aan ku dejiyey hotelkan oo u booking garaysnaa.
Marka aniga waa iska tegey, halka imaaday anoo alaabtii wada, boorsadii intaan gashtay aan geliyey. Kadibna gaariga meeshaas aan ku xiray. Bootkan waa boot waxa waaye secure ah oo Black cabka lama jabin karo.
Lama jabsan karo.
Wuxuu ku xirmaa password. Passwordagaasna ani keliya og. Marka kadib aan hotelka galay. Hotelka markaan galay, wiil iyo gabaraa joogay receptionka. Waxaan haysta baasaboorka magacii ninka Australiyaanka. Waxaan idhi, waxaan u baahanahay ninka magaciisa la yidhaha Welker oo 2 saacadood, 3 saacadood ka hor aan halkaan keenay, hotelka aan keenay. Ninkaan aan rabaa inaan arko. Waxay ku dhaheen, alaabta nasi, anaga u geynaynin, because aad u welwelsanaa. Marka aniga maadaama khibrad badan u lahaa, taxigana wax badan ka shaqaynayay, waxaan ogaa inay kaa qaadaan marmar ay ayaga iska qaataan, qofkin ayna siinin. Marka maadaama waxaa ammaano yihiin, daawooyin aan waday, inaan qofkii waxaan jeclaystay inaan qofkii asaga aan gacanta u geliyo. Waxaan ku yidhi, ma idin siinaayo. Waxaan tusay badgekayga. Waxaan ku yidhi, aniga professional taxi aan ahay, qof taxi shaqadiisa oo la aaminay. Marka waa inaan qofka aniga aan siiyo.
Gacanta ka saartay.
Marka iwaca waxay sameeyeen marka.
Muhiimad intee lag bay kule inaad adigu gacanta ka saarto oo hubsatid?
Aad iyo aad, 100%. Haddii kale maba si umaba u dhiibi kari lahayn, because ana khibradaan u leeyahay, waxaan 90% ogaa inay iska qaadan karaan. Marka
Markaa u dhiibtay?
Markaan u tegey, marka waxaan ku idhi, ii waca. Waxay dhaheen, well done, alaabtiisii ma u haysaa iyo aguud.
Hoteelku uu sheegay, way ogaayeen inuu leeyahay.
Ha, hotelka meeshuu fadhiyay dheheen aad u walwalayay. Ninkan wuu xanuunsan yahay. He was desperate uu ahaa alaabtiisa. Aadaan ugu faraxsanna inaa customerkeena alaabta u keento. Waa soo wacaynaa. Qofaa loo diray. Qof waa la wacay, wuu qaban waayo taleefonka. Aad u daalanaa ninkan Australia ka yimid oo intaas soo saacadood oo soo socdu ahaa. Marka markuu uu taleefonka qaban waayey, qofaa receptionka ku haray, qof kalaa loo diray. Waxaa la yidhi, waa lasoo wacayaa. Waa loo soo gargaraacay ilaa laga soo kiciyo. Isagoo aad u faraxsan soo deguu yidhi, aaway qofka tagsiilaha? Wuu aqoonsaday. Thank you, thank you ugu bilaabay. Alaabteeda ma ay haysaa? Daawadeeda ma ay haysaa? Waxaan ku idhi, yes, come down. He hug me. Said, waxaan ku idhi, come down, wax walba waa ku hayaa. Way la soo degtay, waa banaanka usoo baxay gaarigan. Marka aan yiri, waa usoo furay gaariga. Waxaan ku idhi, please welcome.
Soo dhawow.
Soo fariiso. Gaariga wuxuu leeyahay kuraas fiican oo saa u aragtaanba, big space.
Waa bis weyn.
Xagga uu ii fariistay maadaama ka muuqatay murug badan, halkaasaan fariisiiyey. Markaas gaariga bootkaan tegey. Markaan halkaan fariisiiyey, gaariga gadaalaan tegey, halkaan alaabtii igu jirtay, alaabtii aan usoo bixiyey.
Marka asagii waa fariisisay, maadaama uu xanuunsan yahay waa dejisay.
Ko waa dejiyey. Markaa fariisiyey kadib, alaabtaan usoo bixiyey. Waa la fariistay marka sidaan oo kale.
Waaya.
Halkaanu fariistay, halkaanu fariistay. Waxaan ku iri, alaabtian boorsadii aan wada aan u dhiibay, waxaan ku iri, please, ma fiirin kartaa wax kasta inay kugu jiraan meeshan?
Say kuugu ahayeen.
Say ku ahaayeen fiiri. Boorsadii uu furay, daawooyinkiisuu arkay, lacagtii ka hooseysuu arkay, 6,500 oo lacagtii oo Ingiriiska ah. Lacago kalaa ku jira oo Qatar ah, lacag kale Australiana waddankiisa ku jiray. Waxaa ku jira furayaashiisii villada uu deganaa, suu ii sheegay oo dhan. Waxaa ku jiray baabuurkiisa BMW-giisa furihiisii. Waxaa ku jiray kaararkiisii oo dhan, credit kaaryadiisii oo dhanaa ku jiray, iyo baasaboorkiisii. Marka intaas wuu fiirsaday, wuu hubsaday wixiisi uu hubsaday. Wuxuu ugu yidhaa, wax iga maqan alaabteeda ma jiraan, laakiin waa aadaan u yaabanahay. Markaas waxaan ku yidhi, maxaa la yaaban tahay? Markaas waxaan la yaabanahay alaaba London kaaga dhumayso wax saan ah ayaa haddana lagu helaysaa taxi la kuu keenaya.
Isma lahayn.
Taasna magaca, please, ma ii sheegi kartaa magaca? Markaas waxaan ku yidhi, magacayga waxaa la yidhi Maxamed. Saarnimaka Muxiidiin. Magacayga waxaa la yidhi Maxamed. Wuxuu yidhi, Maxamed, aad iyo aad u mahadsantaha, ma aqaano waxaan kugu mahad celiyo.
"You save my life." Waxyaalo uu yiri waxaa ka mid ahaa nolosheeda.
Nolosha badbaadis.
Nolosheedaas aad badbaadisay.
Ilaan daawooyinkii lacagtiisii wixii buu helay.
Wuxuu yiri, wax walbana meesheeda, wax iga maqan malaha. Marka maxaan ku siiyaa u baahan tahay? Anigu aad iyo aad waxaan ugu baahnaa oon desperate u ahaa daawada, because daawadan ma heli kari lahayn. Waxaan ka fikirayay daawada sida aan u heli lahaa, because daawadan waa daawo dhakhtarkayga ii qoray, aana aad u badneed inaan meeshan aan sahal uga heli lahayn. Marka aadna waa u daalanaa. Marka waxaan go'aansaday inaan jiifto, waana u sheegay kuwa receptionka. Kadib markaan soo kaco kadib aan wixii xal ah ka fikiro. Marka wixii xal aan ka fikiro. Marka sidaas daraaddeed ma aqaano wax maxaa ii sheegan aan ku siiyaa. Waxaan ku iri, wax shuruud ah oo aniga aan ku leeyahay isii ma jiraan. Aniga waxaan aaminsanahay waxa inay adiga aad leedahay, belongingskaaga inay tahay. Waxaan aniga si sharaf waa ku soo qaaday. Waxii aan xaq u lahaa waa isiisay, si sharaf laa ii siisay. Weliba waxa isii tiri, "Waa mahadsan tahay, thank you," ayuu sii tiri. Marka intaasaa iga badan. Midda kale, marka wuxuu ugu yiri, "Maxaa kugu qasbay inaa saan intaana oo ii samayso favor ah?" Waxaan ku iri, ma aha wax aniga adiga keliya ah, laakiin waxa waaye wax aniga waajib i saaran, maadaama aniga aan qof muslim aan ahay, maadaama muslim ahay, muslim diinteedan ay muslim tahay, diinteeda waxay ii sheegaysaa in waxa aan aniga lahayn oo ammaanada igu ah qofkii ammaanada lahaa inaan siiyo.
Halka igu hay. Daawadayaal, Maxamed sidaad arkaysaan waxaa ka muuqata shacaa'ir Islaam. Qofkii xataa hadduusan la hadlin uu garanaya inuu qof muslina yahay, oo astaamihii Islaamka ka muuqda iyo sunnada Nebiga, nabadgelya naxariistiisa ha ahaatee. Waxaan qiyaasi aanan qiyaasi karinin ninkaasoo si kastoo u mahadceliyey, maskaxdiisa sawirka ku jira oo ah nin muslin ah oo aamin ah, xilli muslimiinta la aflagaadeynaya, Islaamka la caayayo, magacyo fara badan loogu yeerayo. Maxamed waxa Ilaahay uu garansiiyey uu sameeyey ninkaas saamayn weyn ayay ku leeyihiin noloshiisa. Muddo dheerna wuu ka sheekayn doonaa, oo ficil ayuu u tusay wanaagga Islaamka uu leeyahay iyo ammaanada. Rallow Maxamed, wado.
Marka ninka markaa intaas dhaafsanay wuxuu ugu yiri, "Xaggee ka imaatay originally? Meesha originkaaga, meesha asalkaaga xaggee ka imaatay?" Waxaan ku yidhi, asalkayga waxaan ka imaaday East Africa meel la dhaho, Soomaaliya waddan la dhaho, waddan Soomaaliya la ka imaaday. Waxaana aan samaynayana waa diinteeda. Secondna waxa waaye, weligaa ha qaadanin wax adiga aadan lahayn, weligaa ha qaadanin wax adiga aan lahayn. Marka sidaas daraaddeed taas ayaa maskaxdeeda ku weynaatay, diinteedana saas ii sheegtay. Marka markaas wuxuu yidhi, "Okay, waa fahmay nin muslim aad tahay. Magaca?" Maxamed Muxiidiin aa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi, "Wax ay samayso, wax aan mahadcelin aan kuu sameeya ma aqaano, aadaan u faraxsanahay." Marka waxaan ku yidhi, haddaad faraxsan tahay, anigana aad ayaan u faraxsanahay, maadaama idhahda "You save my life." Anigana in wax aad desperate u tahay oo waxaaga ah oo especially daawo ah, ina anigana aan shaqadeena inta kasoo taga aan ku keeno, waa ku faraxsanaa anigana.
Isma aadan lahayn markaas waxaad samaynaysay magazinada lagu soo qorayaa, caalamka oo dhan buu galayaa, warbaahinta soo qaadanaysa. Markaad ka war heshay falcelinta warbaahinta, dareenkaaga soo ahaa?
Walaalkii Cabdi, wallahi waa malaysan waaye. Marka anigana run ahaantii waxaan aad ugu sii farxay qofkan in uu farxay, uu yani waxaan aad ugu baahnaa. Haddana waa aaminsanahay qofka inuu qof musaafir yahay. Qofka musaafirkaana waxa waaye ducuu leeyahay u bedelay. Marka wuxuu ugu yiri, tale ma kaa qaadan karaa musawir? Waxaan leeyahay social media iyo waxyaalaan leeyahay, sawirkaaga ma soo bandhigi karaa? Ma ii ogolaan kartaa? Magacaaga ii sheeg. Magacayga waxaan ku yiri Maxamed Muxidiin aa la dhahaa, East African ka imid, Soomaaliyaan ahay.
Marka ma u ogolaatay sawirkaaga?
Waa ogolaada. Waxaan ku yiri, waa okay aad tahay. Marka aniga waxaan u fahmay inay arrintaas arrin noo fiican tahay, dacwona tahay. Marka arrintaas aad iisii farxid gelisay.
Arrinta dacwada, dacwadu midna waa mid qofka Ilaahay loogu yeero, loo sheego, midna waa mid ficil loo gudbiyo. Adigu arrintan si ficila ayaad u gudbisay oo ka cod dheer, ka saamayn badan idhaahdee Qof inaad Islaamka ugu yeerto, tiraahdid Islaamku waasaan, aduu ficil ahaan baad u gudbisay, asagiina saamayn bay ku yeelatay. Dareenkaaga waa maxay kaaga baxay ninkaas waxa uu kaaga tegay maalintaas?
Wallahi ninka arrintaas aad iyo aadaan markas u xasuustaa, aad iyo aadaan u far sida uu u farxay. Yani intaan waddankan aan ku noolaa, Holland aan soo maray, aan ku noolaan jiray, waddankan aan joogay, inta badan qof diin kala haysto weligay aan saa uga farxiyey ma arag. Aad u farxay. Marka waxaan rajaynayaa qofkaas inuu xataa hadduu uu haystay fikir khaldan oo Islaam ah, maalintaa kadib inuu iska bedelay ayaan aan dareemay.
Aad iyo aad.
Sida uu ila macaamilay, sida uu ila dhaqmay. Ugu dambeysi wuxuu yiri, "Wax alla waxaa rabtaan ku siinayaa, ii sheego." Anna waxaan ku yidhi, "Maya," because anigu diinteeda waa ammaano, waxaan waa adaa leh, waxa adiga leedaan waa adiga adaa iska leh.
Xaqaagan kuu soo
Wixii aniga lahaa waana waa isiisay aniga, maaragtay, shaqadeeda waaye. Marka waxaana wax oo maaragtay waalidka igu soo tarbiyeeyey, diinteedana ah waaye.
Waa garta.
Marka arrinta markay dhacday oo aad aan ugu farxay, asna uu aad u farxay, oo ninkana aan kala dhammaanay, ammaanadiisana sida ay tahay aan macnaha ugu celiyey. Qofka ugu horreeya waa wuxuu ahaa guddoomiyahayga Axmed Sahal oo halkan fadhiya, saaxiibkeena ah, maaragtay. Marka waa kan isagaa, maaragtay, guddoomiyaha waxa waaye Samka.
Cabdixafiid, waxaan kaaga mahadcelinayaa kulankan weyn oo aad soo qabanqaabisay oo aad ugu talagashay inaad bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiso ficilka wanaagsan ee uu qabtay walaalkeen Maxamed Muxyidiin. Run ahaantii, haddii aan u kuurgalo oo aan u dhaadhaco ulajeedada, Maxamed markii uu soo wacay uu ii sheegay arrinka dhacay iyo in boorso hanti badan ay ku jirto iyo dukumenti iyo dawo uu ka helay gaarigiisa dhexdiisa, uuna filayo inuu lahaa qofkii ugu dambeeyey oo uu qaaday, oo ahaa qof uu airport ka qaaday oo uu hotel geeyey.
Airportka Heathrow weeyaan.
Airportka Heathrow. Procedureka annagu aan marnay sidiisa inta waa ugu horeeya waa in wixii aad ka hesho gaarigaaga dhexdiisa aad muddo 48 saac gudahooda aad ku geyso police station kugu dhow ama lost property officeka oo TfL.
Meesha waxaa hantida lunta la geeyo.
Yes, ha. Alxamdulilahna intii aan filaynay ayay mataqaana ayaa dhacday. Markuu uu alaabtiisii uu ku wareejiyeyna, Maxamed sidoo kale uu ila soo wadaagay, wuxuuna ila soo wadaagay mataqaanaa sawiradii ay wada galeen. Annaga waxaan usii gudbinay organisation weyn oo aan ka tirsanahay oo London Taxi Association yirahdo, LTDA, si ay bulshada ayaguna ula wadaagaan, si loo helo encouragement badan.
Dhiirigelin.
Oo inta badan waxaas la sameeyaa ficilada wanaagsan oo tagaasiladu sameyso, waxaa lagu ururiyaa xogtooda organizationkaas unionka aan leenahay, si darwalinta kale loogu dhiirigeliyo in ficilka uu qofkaas uu sameeyo wanaagsan oo kale inuu sameeyo. Marka waxaan aad ugu mahadcelinaa laakiin.
Maxamedow, adoo mahadsan, waxaan rabaa wax kaa weydiiyo. Hawlo badan baa ummadda u haysaan, sadaqadaa ka qayb qaadataan, dib u dhiskaa ka qayb qaadataan, dadka dhibaataysan ayaad kaalmaysaan, idinkoon qabiil iyo deegaan midna u fiirinin ee Soomaali wadaa, cid walbo idinka mid ah oo wada tagaasidan hadda madoobe London caan ku tahay. Waxyaalaha aad qabateen bulshada aad ugu garabka ku siiseen, waan ogay inaynaan jeclayn khayrka inaad aad sheegtaan, laakiin dhiirigelin bay u tahay inay dadka kalena ku daydaan. Waxyaalahaad qabateen maxaa nooga sheegi kartaa?
Run ahaantii organizationkan oo Somcab wuxuu jiraa muddo 14 sana ah. Waxaa bilaabay dhalinyaradii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ee qaadatay liisanka about 2009. Xilligaas oo aad u yaraayeen, ilaa iyo 10 qof ay ahaayeen. Raggaas waxay u fakereen in ay jiri doonto waqti ay dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay soo galaan, sidaa darteed ay helaan meel ay iyo board ay ku yimaadaan iyo guidance ay helaan, si ay tradeka ay soo galayaan, maadaama trade cusub uu yahay, ayaga lagu manage gareeyo, ayaguna helaan meel ay mataqaanaa company ay ka helaan oo ay mataqaanaa ay guidance ama Soomaaliga lagu yiraahdo mataqaanaa hanuunin ya inay helaan ulajeedada.
Dad shaqadii uga soo horreeyey oo markaa soo dhaweeyey.
Ha, soo dhaweeyo, tradeka wax uga sheekeeyo, Gaadhgareeyo mataqaanaa ahaana loo sameeyey. Laakiin alxamdulilah, maantii waxay u gudubtay organisation baaxad weyn. Oo maanta waxaa organisation ka mid ah oo member ka ah dad ku dhow 500 oo qof darawal, oo waa organizationka ugu weyn oo Soomaalileeda dalkan jooga oo isugu yimid only identityga Soomaalinimada, iskuna professional. Marka waxyaabaha ugu weyn ay qabato waxaa ka mid ah in ayaga dhexdooda lagu manage gareeyo, ayaga dhexdooda isku caawiyaan, at the same time ay waxyaabaha ka dhaca dalkii oo natural disasterka, sida dabeelaha, fatahaadaha, qaraxyada waaweyn oo dadku ku leedaan oo especially inta badan Muqdisho ka dhacda, dhammaan mid inaan ka qayb qaadan ma jirto. Waxaa ugu dambeysay fatahaadii ugu dambeeyay hadda.
Marka ficil ahaan baa uga qayb qaadataa?
Ficil ahaan uga qayb qaadanaa, hadal ahaan uga qayb qaadanaa. Waxaana dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed maaragtay in aan u noqono tusaale wanaagsan, in annagoo Soomaali ah aan wada yeelan karno wax naga wada dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Si danta gaar loo gaaro, waa in danta guud la qabto.
Aad iyo aad.
Taas ayaa muhiimadda koowaad oo SOMCARB ah.
Hadalkaas hadal culaysa weeye: si danta guud loo gaaro, si danta gaarkaa loo gaaro.
Si danta gaarkaa loo gaaro, waa in danta guud la qabto.
Marka tii guudna waa in la wada dhiso, tii shaksiga ahayd in la wada dhiso. Horumar baa lasoo gaaraya. Waa hagaag. Waxyaalaha anagoo soo koobina haatan idiin qorshaysan maxaa kamid ah soo socda rabta inaad qabataan, haddii Ilaa yidhaahdo?
Wallaahi waxaan rabnaa inaan inta hadda aan nahay ka weynaano, si waxqabadkeena u ballaarto. Ya haddii aan lahayd dib u dhiska dalka, haddii aan lahayd mataqaanaa waxqabadka gudahayga ah, gudaha. Marka waxaan leenahay system noo dhisan si dowlad camal Dowlad yaraan nahay.
Dowlad yar baa tihiin.
Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan leenahay aqal sare oo doorasho ku yimaada. Guddoomiye oo doorasho ku yimaada labadii sano mar ayaa mataqaanaa doorasho aan galnaa. Aqal sare aan leenahay oo 11 xubnood hadda noqday, awrtii hore sagaal oo ahaa jiray, iyo guddoomiye iyo guddi fulin oo uu leeyahay. Kuwaas ayaa manage gareeya arrimaha
Ninka Soomaaliyeed ee tagsiga madow ee London ay caanka ku tahay wada, ee markaas shandada ama boorsada ka dhex helay ee tagsigiisa nin Australiana uga tegey daawo, lacag iyo weliba arrimo kale oo muhiima ay ugu jireen. Maxamed ayaa hadalhayntiisu qabsatay gebi ahaanba saxaafadda Soomaalida, gaar ahaan sida kuwa gaarka loo leeyahay. Arrinta uu sameeyey oo bulshada soo jiidatay awgeed ayaanu documentarigan yarkaa idinkaga soo diyaarinay, si aynu Maxamed dadka aynu u barno, asagana aynu u waraysano.